Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allahuma salli wasalim wazid wabaarik calayh wacala aalihi waasxaabih wacala kuli man ihtadaa bihadyihi wastana bisunatihi ilaa yowmi ddiin. Ama bacd, walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal iyo laab ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, idinla jecel khayr adduunyo iyo mid aakhiro. Iga hooya barnaamijkii aada sugayseen ee alrixlatu ila daari alaakhira, safarka daarta aakhiro. Waa barnaamij cilmiyeed aynu daa'iman ku wacyigelinayno ummaddeena Soomaaliyeed meel walba oo ay joogto, gaar ahaan da'yarteena iminka soo hana qaaday, adduunku u cusub yahay, doonaya in ay dhistaan mustaqbal wacan. Walaalayaal, waa barnaamij taxane ah oo aynu uga hadlayno maalinkan dhibka badan, maalinkan rahiibka ah, maalinkan dhererka badan, maalinkan cabsida leh, oo aynu ugu soconno Ilaahay khaaliqii ina abuuray, aynu ku aadayno gurigeennii runta ahaa, gurigeennii aakhiro, gurigii aynu baylihinay, halmaanay, halka Ilaahay uu leeyahay falyatanaafasi almutanaafisuun. Walaalayaal, waxaa inoo dambeeyey xalay aynu ka hadalnay dadka Ilaahay hodmiyey ee Ilaahay siiyey xoolaha, fadligiisa ka dharjiyey, ee aanan gudanin, bixinin xaqii lagu lahaa, maalinka qiyaamaha sida loo soo xashrinaayo, siday ku imanayaan, xoolihii ay la bakhaylayeen sida maalinka qiyaamaha loogu cadaabayo, loogu ciqaabayo ayaa inoo dambaysay. Iyadii ayaynu sii wadnaa. Rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalama isagoo ka hadlaya xaaladda dadka Ilaahay uu u furay gacantiisa, u dhiibay fadligiisa, uga saramariyey dadka kale ee masaakiinta ah, ka hodmiyey deeqdiisa ee adduunka jooga, ee aanan bixinin, dhiibaynin xaqii xoolahooda lagu lahaa, la bakhaylay, isagoo ka hadlaya rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi ayaa wuxuu leeyahay: ina almukthiriina hum almuqiluuna yowma alqiyaama ila man actaahu allahu khayra fanafaxa fiihi yamiinah wa shimaalah wa bayna yadayhi wa waraa'ah wa camila fiihi khayra. Daa'iman xadiiskan waa jeclahay, waa kusoo celceliyaa, khaasatan waxaa igu khasbaya inaan kusoo celceliyo xaaladda maanta istinaa'iga ah ee aynu ku sugannahay iyo maanta baahida inoo haysa xoolaha walaalaheen, inay walaalaheena bixiyaan deeq oo ay dadkan ku deeqaan, walaalahood inay ku deeqaan. Wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalama, dadka xoolaha Ilaahay maanta siiyey ee Ilaahay uu hodmiyey ee xoolaha meelay kala geeyaan la dahabka, lacagaha, beeraha, geela iyo looda iyo ariga, ganacsatada ah, maalinka qiyaamaha ee maanta indhaha lagu godaayo, culimadu dembiisha kala daba wada ka daba wataan oo aanu leenahay may wax bixiyaan, hadday wax bixin waayaan oo ay la bakaylaan, maalinka qiyaamaha ayaa rasuulku wuxuu leeyahay hum lmuqiluun, waa dadka ugu yaryar, ugu xaqiirsan, ugu faqiirsan, ugu daliilsan ayay noqonayaan, bal xoolahoodiibaa ciqaab ku noqonaya weliba. Ilaa qof Ilaahay maanta intuu wax siiyey bixiyey, midigta ka bixiyey, bidixda ka bixiyey, hor u bixiyey, gadaal, meel walba, dhan walba, xaalad walba ku bixiyey oo khayr ku sameeyey maahane, inta kale maalinka qiyaamaha ciqaab bay ku noqonaysaa, walciyaadu billah. Taas xaaladii hore ayay ahayd, waa xaaladii ilaa xalay aynu ka soo hadlaynay. Mashhad kale u kaalay marka, mashaahiddii ayaynu wadnaa weli maalinka qiyaama. U kaalay mashhadkan, mashaahidda aakhiro mid walbaa ka kale waa ka daran yahay. Ilaahay hana badbaadiyo, ummadeenna ha badbaadiyo.
Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama. Qofkii wax khayaana, wax leexsada, maalinka qiyaamaha ayuu la imanaya wixii uu leexsaday, wixii uu xaday, wixii uu la keli noqday. Waa ay Qur'aan ah. Qof walba waa mas-uul. Maxaa loo baahan yahay? Dadka mas-uuliyiinta ah wixii mas-uulka ay ka ahaayeen, raacyadii loo dhiibtay, hantidii lagu ammaanaystay, in ay soo bixiyaan oo ay uga soo baxaan sidii loo baahnaa. Waxaa ka mid ah khilligan iyo khiyaanadan lagu samaynayo, waxaa ka mid ah Ilaahay uu aayaddiisa ku sheegayo xukunkii oo aad ku samaysid, oo aad ku xukunka iyo jagada lagu dhiibay oo aad ku samaysid khil, khiyaano aad ku samaysid dadkii lagu dhiibay ee lagugu ammaanaystay oo aad khil, khiyaano ku samaysid. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi aad buu uga digay arrinkan. Ilaa iyo maantana culimadeena khayr Allaha siiya way ku baraarugsan yihiin, way ka digaan, daa'imanna way ka hadlaan. Sida ku sugan saxiixaynka, lafdiguna waa Muslim, min xadiidi Abi Hurayra ayaa wuxuu leeyahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, weliba Abaa Hurayra wuxuu dhahayaa, rasuulka ayaa maalin dhexdeenu ka istaagay. Ku salli xabiibkaaga oo daa'iman kula jecel khayrka iyo inaad ka badbaadid maalinkan dhibka iyo shidada badan. Abaa Hurayra, Allaha ka raali noqdee, rasuulkaa dhexdeena istaagay buu leeyahay. Mar allaaliyo markuu dhexdeena istaagay ayaa wuxuu bilaabay in uuna wacdiyo oo uuna xusuusiyo, uu maaragtaa khilliga iyo khiyaanada iyo qishka la samaynaya. Wuxuu yacni wuu ku dheer dheeraaday arrinkii, buu aada u buurbuuriyey, u buunbuuniyey, u weyneeyey ilaa aanu ka yaabno. Markaasaa wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi akhiiran: laa ulfiyanna axadakum, laa ulfiyanna axadakum. Aada u dhegayso, mas-uul walba ha dhegaysto, imaamka noogu weyn, ra'iiska noogu weyn, madaxweynaha, ilaa iyo kan ugu hooseeya ee xaaskiisa iyo ilmihiisa mas-uulka ka ahow. Aad baan idin jeclahay, mas-uuliyaddiinana Allah idinku ilaaliyo, Allah idinku xifdiyo, kuwii guta Allah idinku dhigo, Allah idinka dhigo. Maalinka qiyaamahana Ilaahay idinkuma ceebeeya, adduunkana Ilaahay idinkama saaro idinkoonan ma aragtaa gudanin mas-uuliyaddaas sida ugu wanaagsan. Kuwii ku guta Allaha idinka dhiga, qof walba oo mas-uul ah. Rasuulku wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: laa ulfiyanna axadakum yajii'u yowma alqiyaamati calaa raqabatihi baciirun lahu rugaa, fayaquul: ya rasuula Allah agithnii, ya rasuula Allahi agithnii, faaqulu: laa amliku laka shayئa qad ablagtuk. Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun. Yaanan la kulmin, waa xabiibkaagii waxa ku dhahaya, waa maalinkii aanu u baahnayn ayaa wuxuu ku leeyahay yaanan la kulmin. Hadduu kuu sheegayo adigoo adduunka jooga, yaanan la kulmin midkiin maalinkii qiyaamaha inuu yimaado isagoo uu dhabarka ku sido neef geel ah, neefkii uu ciyayo, uu qaylinayo, uu cabaadayo, ninkii uu qaadi leeyahay sidaasuu ku cadaaban yahay, oo uu dhahayo: yaa rasuula Allahi akithnii, ii gargaar, iga shafeec, iga deji, wax ii qabo, icaawi rasuul Allow. Anna aan dhaha: laa amliku laka shay-an, ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, qad ablagtuk, war waxba kuuma qaban karin, xaggaa iga mar, iga fogow. War sow kuuma aanan sheegin adduunka markaad joogtay? War ha imaanina maalinkan idinkoo wax sida soo anigii idin dhihi jiray. Waa maxay waxaad sidaan? War waxba ma idin qaban kari, igala wareega.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Waa rasuulkii ra'uufu raxiim Ilaahay uu ku tilmaamay, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waa rasuulka rususha kale markay dhahaan nafsii nafsii, waa rasuulka dhahaya ummatii ummatii. Waa rasuulka istaagaya jidka ugu horeeya, albaabka ugu horeeya siraadka, ka eegaya ummadiisa oo meesha kusii socotoo qaqabanaya. Waa rasuulka maalinkaa ilaa ninka ugu dambeeya laga xisaabiyo aanan ka tegaynin, oo mid walbaa hubsanayo inuu cadaabka gelayo in kale, oo uu u shafeecay qof walba. Maalinka uu u naxariisanayo ummadiisa ayuu ku dhahayaa ha ii imaanin, ha ii imaanin, waxba kuuma qaban kari, sow kuuma aanan sheegin adduunka. Waa kan hadduu kuu sheegayaa. War annaga waxaan keensanay maaha, waa rasuulkaagii waxaan wax dhahaya, hadalka waxa kuu sheegaya. Haye, arigii sidoo kale, loodiina sidoo kale, yuusan ii imaanin midkiin isagoo halkaa loo ku sida, sac ku sida, dibi ku sida, oo weliba qaylinaya lahu khuwaar, oo uu dhahaya rasuul allow ii gargaar, neefkayga deji, oo aan dhahayo waxba kuuma qaban kari maanta, waxba ma milkiy, niyahow soo anigii wax kuu sheegay. Allah, neef kale waa kan ari, ha ii imaanina, yaanan la kulmin midkiin isagoo neef ariya sida, oo weliba lahu ruqaaq, oo lahu thu'aaj, dhawaaqaaya, oo uu dhaha rasuul allow ii qabo, iga qabo, iga deji, i caawi, oo aan dhahaya laa amliku laka shay-a qad ablagtuk. War maqla warka rasuulkiina maqla. Hay, waagii hore geela iyo looda iyo ariga unbaa la qaadi jiray, laakiin maanta saxaabada qaar waxay leeyihiin maalinka qiyaamaha waxaa kaloo imaanaya mashaahidda kamid a qof, maxaad u malaysaa qof sida qof dhacay dowlad dhan, ummad dhan xoolaheeda qof dhacay, waa neef geelo u khayaanay ummad dhan oo aad dhacday. Maxaa u malaynaysaa mas-uul intay madax kaa dhigatay xoolahoodii aada isdaba marisay? Maanta maxaa haysta bilaadulcarab? Maxaa haysta ya Masr? Maxaa haysta? Maxaa haysta Yemen? Iyo maxaa Libiya haysta? Suuriya waad aragtaan, awi madaxdoodii maxay ku nool yihiin maanta? Hay, dadkii 30-ka sano xukumayay maanta waa kuwaana, taagtoodii aaway, aw xoolahoodii aaway, hantidii dadkii masaakiinta ahaa xoolahoodii la dhacayay aaway, aaway qishkii lagu sameynayay aaway, wax isdabamariskii aaway. Maanta maxay ka hayaan? Aakhire intaan la gaarin cadaabkii adduunkaa maanta haysta. Waa kuwaana ay maaragtaa qafis ay ku dhex jiraan, taag aysan lahayn. Hay, dad yaroo fallaaxiin ah oo aan waxba ahayn ayaa maanta waa kanaa ku taagtaagan oo Ilaahay ku salliday oo carabkoodii ula baxay. Xisaab baa jirta, haddaysan ummadda waxba kaa qaadi karin maalinka qiyaamaha waa kan lama ilaa waayo. Wax walbo ummaddaas aad u qabataan ama aad ka goysaan maalinka qiyaamahaad imanaysaan. Yuusan ii imaanin rasuulkaa dhahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. War ma ka maarantaan mas-uuliyiintiina rasuulka? Ma ka maarantaan? Shafeeco miyaydan u baahnayn? Xoolaha ummadda waa mas-uul baad ka tihiin. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay xadiiskan qiimiga badanna u kaalay sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahay rasuulkeena suuban, wuxuu leeyahay nin saxaabi ah Cubaadat ibni Saamit ayaa wuxuu u diray sidoo kale sadaqadii inuu soo ururiyo. Xooluu yani wuxuu u diray qaar kamida muxaafadaadka u diray. Markaasuu yihi sadaqadii iiga soo ururi, dadka aqniyada ah ka soo qaad, dadka fuqaradaah si loo siiyo. Laakiin dardaaran buu haddana sii siiyey. Wuxuu yihi yaa Abalwaliid ittaqi illaah, Abalwaliidow Ilaahay ka baq inaad maalinka qiyaamaha imaadid. Daa'iman rasuulku wuxuu ka cabsadaa waa maalinkan. Axaadiis inta badan waxaad ku arkaysaan man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir. Maalinkan maalin shida ah weeye, waa maalin dhib badan, waa maalin maanta looga sahay qaato weeye, inaan la ilaawin baa la rabaa. Siduu khayrka noola jecel yahay fiiri, waa saxaabadiisii oo uusan uga baqaynin wax khiyaaniy, wax qish ah.
Laakiin anaguna tababaraya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Maxaan wax ugu qaadan la'nahay? Yaa Abalwaliid, ittaqi illaah, Ilaahay ka baq inaad imaadid maalinka qiyaama adigoo dhabarka ku sida geel ciyaaya, neef lo'a oo ciyaysa, neef ari oo qaylinaya. Ilaahay ka baq. Waa maxay? Yacni saxaabi ka horreeyey ayuu intuu u diray ayaa waxaa la soo siiyey hadiyado. Yacni xoolihii baa xoolo loogu soo daray. Intaan waxaa la yidhi ugee muslimiinta, intaana adiga iska leh, hadiyad baanu kuu siinay. Madiine markuu keenay ayuu rasuulkii u kala xulo, wuxuu yidhi: Rasuul Allah, intana waa intaan soo ururiye xoolaha, intana aniga iska leh, hadiyad baa la iisoo siiyey. Rasuulku wuu xanaaqay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Mimbarkii buu fuulay, wuxuu yidhi: maxaan u arkaa dadkiina intaan u dhiibanno mas-uul, aan dan u dirsanno, aanu sadaqo soo ururi dhahna, wuu noogu imanayaa isagoo dhahaya intanna rasuul Allah waa ummadiiba iska leh oo waa sadaqadaan soo ururinay, intaana hadiyad baa la iisoo siiyey. Waa maxay? Ninkaa isaga ah muu guriga hooyadii ama guriga aabihii fariisto oo uu iska seexda halkaa, bal ha u imaada hadiyadda halkaa ha lagu siiye. War waxa hadiyadda lagugu siiyey sow ma aha mas-uuliyadda aanu ku dhiibanay? Kuma aanan dirin in hadiyad lagu soo siiyo. Wax walboo lagu soo siiyo, sadaqo iyo hadiyad, intuba waa xoolihii muslimiinta. Bimacnaa xoolaha la uruurinaya ee dadka laga uruurinaya, loo uruurinayo magaca muslimiinta iyo magaca dadkan baahan lagu soo uruurinayo, wax walboo lagugu soo daro iyagaa iska leh. Yah sheekhow, intaana ummadii ugee, intaana adiga iska leh, maadaama aad ordaysid tarasbood kasii dhigo, ha ka soo dhiganin tarasboodee, ummadda sii. Luge adigu haddaad doontid, markaad aadaysid in tarasbood lagaa soo bixiya ad u aaday, u lugee. Sow Ilaahay dartii umaada socotid? Lacagtaada ka goo, lacagtaada jaabkaaga ka bixi gaariga aad raacaysid, lacagtaada ka bixi waxa aad cabbaysid, lacagtaada ka bixi waxa aad cunaysid, waxa aad uruurinaysid iyo waxaad ummadda u qabatid khaalisan liwajhi illaahi. Maalinka qiyaamaha ha kuu tagto, ummaddaa waxeeda soo gaarsiiya. Telefishinada xataa yaanay goosanin, lacag yaanay ka goosanin, Ilaahay dartii. War adduunkan waa camal, inaad shaqaysataan camal, aada wax beerataan. Shilimaadka jeebkiina galaya waxaa idinkaga wanaagsan shilimaadka idiin tagaaya maalinka qiyaamaha, bangiga aakhiro idiin tagaaya idinkaga wanaagsan. Midkiin yuusan ii imaanin buu leeyahay. Taada kale, xoolahan waa ammaano. Xoolo fara badan baa waxaa laga keenayaa dibadaha. Kuwait khayr Allaha siiyo, Turkiga sidoo kale, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Xoolaha meesha ay ka soo bixiyeenna iyo dadkaa shucuubta ahe soo dhiibay ee ummadeenna u naxay, Ilaahay beddelkooda ha siiyo, qiyaamahana ha ugu shafeeco. Xoolahaas ammaano weeyaan. Dadkaas usoo naxay ee Ilaahay usoo khasbay, gacantii waxaa la geliyey dowladda, gacan mas-uuliyiin, gacmo aanu ku kalsoonahaa la geliyey dowladda, ra-iiska ugu weyn, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, idinkaa mas-uul ka ah xoolaha in aad ku hubsataan dadkii baahnaa afkooda iyo calooshooda inay galeen. Waa mas-uul idin weydiinaya maalinka qiyaama. Daraad wixii ka dhacay xerada Badbaado arrin foolxun bay ahayd, waana arrin maalinka qiyaamaha soo baxayo aan laisweydiinaynin. Sidaana ku dhumi mayso arrinkaa. Dad baahan oo xoolahoodii loo keenay, war xoolaheeniina siiya, war waanu gaajaysannahay, oomanahay, daawaan u baahannahay, war xoolahana siiya dowladda ay noo soo dhiibtay. In dadkii lagu laayo, tobanaan ay halkaa ku dhintaan oo xoolihii lala tago, arrin sidaa ku dhammaanaya ma aha. Ninkaa isaga ah yaa maalinka qiyaamahan xoolihii uu qaatay ee uu ka dhacay masaakiinta isagoo dhabar ka saaran ayuu imaanaya. Muxuu ka dheefay? 2 gaari, 3 gaari, 10 gaari oo daawo ah ama timir ah ama waxuun ah, badar ah, adoo dhabarka ku sida maalinka qiyaamaha haddaad imaadid. Maanta inaadan wax ka hayn baa laga yaabaa xoolaha aad ka dhacday masaakiinta. Iyagana xoolo way heleenoo waa loo geeyey.
Laakiin adigay dhib kugu tahay. War qofka xoolaha ummadda dhacaa isagay dhib ku noqonaysaa, halkaa adoo ku sidaad keenaysaa. Waxaa weliba kuusii dheer dadkii aad xoolaha markaa dhacaysi aada laysay dhiigoodii weliba waxaa lagu keenayaa. La soco inta dembiya aad isku darsatay, balfiiri jahligaaga iyo qurunkaaga ya iyo waxgarad la-aantaada, adigoo xoolihiina ku sida dhabarka ayaad imanaysaa, weliba ay ku riixayaan dadkii aad ka dishay, ka dilootay ee aada maaragtaa ka qaadatay, oo weliba ay halbowlayaashoodu dhiigga uu ka qubanayo oo ay dhahayaan: Ilaahayow weydii waxa uu noo dilay, dhiigga uu nooga daadiyey iyo dembiga kale, waxa xoolaheennii uu u dhacay. Waxaad ku jawaabaysid adigay ku jirtaa. Ilaahay usoo noqo, war Ilaahay usoo noqo. Xoolahan marka maanta waa in culimada lacagaha ay uruurinayaan, xoolaha ay uruurinayaan, way daaleen. Ilaahay haydin xifdiyo, Ilaahay tallaabo walbo aad qaadaan miisaankiina xasanaadka Allah ka yeelee. Xoolahan aad soo ururinaysaan ee aada u dhibooteen walaalayaa, dadka walaalaheenana ay si qalbi furnaana ay idinkugu dhiibeen, daa'iman sida culimadeena ay ku celceliso, waa in lagu hubsadaa gacan aamin ah. Waa in dadkii sidii loo gaarsiin lahaa aada see kaashataan. Qof walba oo xoolaha gacantiisu ay ku dhacaan waa in uu gacanta kale ku hubsadaa ilaa qofkii loogu talagalay ee magaciisa lagu soo qaaday afka looga geliyo. Waa in la hubsadaa xoolahan dhexda waa inayan ku dhicin. Shayaadiin kalaa jirta ka dambiilo waaweyn culimada, ka dambiilo waaweyn maaragta dadka akhyaarta iyo dadka cuqaasha ah oo maanta magaca kale ku shaqaysanaya, xoolahaas iyo maaragta dantaas ka faa'iidaysanaya oo dadka intaas la wareegayaa jira, dambiilaha la wareegaya oo accountigooda khaaska ah ku ridanaya. Gacan amaano ah xoolahaas culimada iyo mas-uuliyiinta waa inay ku hubsadaan. Maantoo kale waa maalin dadka uu maaragtaa uu aad la rabo inay u feejignaadaan oo qof walba xilkiisii uu la noqdo buur dhabarka ka saaran. Yaan la fududaysanin, xooluhu waa ammaano, maalinka qiyaamahana waa la isweydiinayaa. Ayib, waxaa kaloo kamid ah maalinka qiyaamaha mashaahidii ayaynu wadnay. Igana raalli ahaada haddaan daa'iman amaanada iyo xoolaha waddanka iyo mas-uuliyadda iyo inta haddaan ka hadlo, wallahi waa arrin u baahan in boqolaal jeer lagu soo celceliyo si ay ugu dhacdo oo ay raasikh ugu noqoto, ay ugu dhegto qalbiyada walaalaheena. Dadka aan raba inaan dhisaa waa dadka mustaqbalka imika soo kacaya. Ayib, waxaa kaloo kamid a mashaahidda, dad baa imaanaya maalinka qiyaamaha. Rasuulka inoo sheegaya dadka iyaga ah waxay imanayaan iyagoo loo caraysan yahay, loo xanaaqsan yahay ayay imaanayaan. Ilaahay ma eegaayo, walciyaadu billah. Ilaahay hadduusan ku eegina macnaheedu waxa way cadaabaad gelaysaa. Il raxmad le ma aha, il caralaha lagugu eegaaya, markaasaa cadab lagugu tuuraya, lagugu shalwinaya, walciyaadu billah. Yaa waayo dadkaasiito la keenaya maalinka qiyaamaha si aan annagoo dhan nafsadaheena annaga iyo walaalaheena si aan uga fogaano. Waa kuwee? Noo sheeg. Rasuulkaaga u kaali, Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdi Munaaf, isagaa inoo sheegaye. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: halaaatun laa yanduru allahu ilayhim yowma alqiyaama. Weligiina haddaad saddex maqashaan, Ilaahay ma eego maalinka qiyaama. Saddex janno ma galaan, saddex farad iyo lagama aqbalo sunno. Saddex saddex haddaad maqashaan, daa'iman dadka Ilaahay uusan eegeynin waxaa ugu horeeya alcaaqu liwaalidayhi. Alcaaqun liwaalidayhi, ninka caaqa ah, caasi waalideynka, aan waalidkiisa naxariis u haynin, warka waalidkii aan maqlaynin, waalidkii goynaaya, waalidkii dhibaaya, ka xanaajinaya, u adeegaynin, ninkaasaa ugu horeeya caasi waalideynka ah, caynaya waalidkiisa, hadallo xunxun dhahaaya, gafuurka u tuuraaya, indhaha u yaryaraynaya, isu buufinaya, caasi waalideynka kaasaa ugu horeeya saddexda uusan Ilaahay eegaynin maalinka qiyaamaha. Arrin aad iyo aad u xun weeyaan ninka caasi waalideynka, marka iska ilaali. Ka labaad waa kee? Waxa weeyaan walmudminu may walmar'atu almutarajila, waa naagta isnimaynaysa, ya surwaal jeanisa intay isku taagta, bahal jaakada xirato, tay ku xirato, timaha ay ma aragtaa yah ku jarato, waa nin ya jim intay gasha murqo murqo markay sii jeeda ilaa iyo hataa hadday soo jeesato aan la kala garanaynin wama nin baa mise waa naag.
Ma nimo naag baa? Waa gabadha iyada ah ee ku raali ahaan weyday qaabkii iyo maaragta sifadii Ilaahay uu siiyey ee jiljileeca ahaa, ku raali noqon weyday, codka dhuuban isdaaxuurinaysa oo codka weynaysanaysa, taa iyada ah weeyaan. Walciyaadu billah. Alla gabdhaheena maxaa ku badan, yah, maxaa ku badan intaasoo gabdhood oo doonaya inay rag iska dhigaan. War maxaa surwaalka idinku wataa? Walba surwaalku waa fiican yahe, ka cabaayad ka kor qaata oo maaragta diraca ka kor qaata oo xijaabka ka maaragta kor ka geshta. Ya Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay gabdhaheena soo hanuuniyo. Wax kaloo aan dhahna ma garanayna, gabdhaheena Allah soo hanuuniyo. Laakiin waxaad ogaataan gabdhaha iska dhigayo wiilasha in ay yihiin, hadday sidaa ku dhintaan iyagoonan ka toobadkeenin, maalinka qiyaamaha ha sugina rille Ilaahay inuu Ilaahay idin fiiriyo, cadaab un baa lidinku ururinaya, walciyaadu billah. Ka saddexaad waa kee? Waddayuuth, ninka dayuuska ah. Dayuuska macnihiisa horta ma taqaanaan? Waa ninka ehelkiisa iyo inta uu mas-uulka ka yahay uga raalli ah macsida Ilaahay. Gabadhiisu hadda midaan ka sheekeynayni, jiinis xiranaysa, bahal xunoo gaaban oo ku dhegan oo finaanada oo xudunta qaawan tahay hortiisay la mari, ama isagaaba gacanta qabanaya magaaladu, gaari intuu ku qaado ayuu magaaladu kusoo wareejinaya. Waa gabadhiisii, way qaawan tahay, way madax qaawan tahay, tima coof oo halkaana intay rinji kasoo buuxisay, afkeeda dhiigaya sida dawaca soo cabtay bahashii maaragta neef soo cantuugtoo kale, markaasay afka ka guduudan tahay. Waa kan iyadoo ur badan, markaasuu garabka wataa. The youth intaas, yani fiiri, gabadhiisu intuu guriga kasoo bixiyin soo qaawiyey buu intaas meeraysa. War yaa tusaysaa? Ma beecinaysaa? Yaa u baahan? Waxaa wadid insaan miyaa horta hore? Yaa u baahan oo u baahan? Dhurwaa kale unbaa qaadanaya soomaha oo ku ciyaaraya, dhurwaa iyadoo kale unbaa qaadanaya, adiguna dayuus baa tahay. Aakhire waxaa weeyaan Ilaahay ku fiirin maayo. Hay, ehelkiisii xaaskii u qabaa halkan dirac xunay wadataa, wax uga hooseeya ma laha, halkaasay qaadan tahay, rag baa u imaanaya, markaasa meeshaan baaq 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 baaq. Hay, xataa ma xishoonaysa, guriga gal ma dhahaayo. War adiga ha isku kaa qaawiso, laakiin dadkan ajaanibta ku imaanaya maxay isugu qaawinaysaa? Waay nin dhan oo sheekhaad arkaysaa oo dadka banaanka garka weyn oo cimaamada oo khamiis gaaban oo guriga markaa ugu tagtid naagtiisii waatan oo iska qaawan tahay, xataa mali damiirkii, awi damiirkii. Haye, gabdhihiisii oo dhan baa wada qaaqaawan. War Ilaahay ka baqa, mas-uul baa tihiin. Ilaahay waa ka dhahaya: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. War cadaabkaas ka badbaadiya, ha geynina cadaab, ha geynina. Idinkaa u gadaaya saraawiishan, idinkaa lacagta siinaaya, idinkaa funaanadaha gaagaaban ee tumbokaadka ah idinkaa u gadaaya. Maalinka qiyaamahan waa lidinku cadaabaya, jannana arki maysaan, Ilaahayna ma idin fiirinaayo. Dayuuska kaa weeyaan. Ayib, ka kale Ilaahay wuxuu leeyahay halaaatun, waa saddex kale, waa mashaahidii qiyaamaha. Halaaatun laa yadkhuluuna aljannata, janno geli mayaan. Xaggee gelayaan marka? Ilaa aakhiro fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciira lyiri, waxay gelayaan cadaab, walciyaadu billah. Yaa ugu horeeya? Dee adiguba iska garo. Yaa kale? Alcaaqu liwaalidayhi, waa caasi waalideynkii weeyaan. Waa dadka uu dhahaya rasuulkeena suuban salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: khaaba wakhasir, khaaba wakhasir man adraka abawayhi cinda alkibari aw axadahuma walam yugfar lahu. Waxaa hoogay oo khasaaray, yani maalinka qiyaamaha adduun iyo aakhiraba waxaa hoogay oo khasaaray qofka aabayaalkii, yani labadiisii waalid, hooyadii iyo aabihii, ama midkood iyagoo da-ah adduunka intay isugu yimaadeen isku soo gaareen aan loo dembi dhaafin, yani ixsaan aanan u samaynin, aan u adeegin, farxad gelinin, khayr badan aanan ka helin, ya oo aan loo dembi dhaafin. Yani caasi waalideynkii, caaqul waalideynkii, waalidkiisu hadal xun dhihi jiray, wuu ka fogaan jiray, wuu goyn jiray, maba uuna arki jirin. 10kii sanaba mar baa laga yaabaa inuu la hadlo. Hay, kaa isaga ah wuu khasaaro, wuu hoogay. Amaba la joogo laakiin daa'iman dhibkiisa u jooga, ka caraysiinaya, maalin walbaba inkaaraya, duqdaan baas wayna dhibtay, duqdaan way hantaatacday, duqdaan iska qaylinaysa, aa isku dardarsantay, waa naa naga tag, waadna dhibtay, maalin walba waadun sida. Yani waalidkeeda waxay ula hadlaysaa sida gabar ay dhasho kale, sida shaqaale ay soo karaysatay oo kale ula hadlaysaa. Ya intee gabaraanu aragnay Oo sidaa ula hadlaya. Bal intee wiil ayaanu aragnay oo waalidkood u gacan qaadaya? Walciyaadu billah. Waa dadka ugu horeeya ee aan jannada gelaynin. Saddexda ruux ee aan jannada aanan gelaynin waxaa ugu horeeya alcaaqu liwaalidayh, waana dadka rasuulku uu leeyahay way hoogeen oo way halaagsameen. Usoo noqda waalidiintiina, usoo noqda. Gabar baa su-aal ku weydiinaysa, waxay ku dhahaysaa: aabbahay baan la jooga oo waayeela, laakiin wuu iga xanaajiyaa had iyo jeer, hadal fiicanba kama maqli, wuu i caayaa maalin walbaba, yani ana wax walbaan u qabtaa, waa u hagar baxaa, laakiin marmar wuuba ii gacan qaadaa, ma isaga tegi karaa? Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. War xaggee uga tegaysaa waalidka? Waa la ogyahay da'dan waa da'dii ciyaalnimaday ku laabanayaan, ardululcumur, maskaxdiisii khalal baa ku dhacaya waalidka. Adigu markaa yarayd ee aad ku xaari jirtay, ee aad dhabta uga kaadin jirtay, oo aad ooan jirtay, oo aad maaragta hurdida u diidi jirtay, ya war miyuu marnaba miyuu ku hamiyey waalidkaa ama hooyada aabbaha inay ku tuuraan? Oo miyay ku dhihi jireen war waxaan oohin badana, kaadi badana, xaar badana? Ya waa maya, way usoo dulqaateen, way usoo dhabar adeegeen. Maanta da-dii oo kaleu joogaa, xaaladii aada yarayd oo kale ayay joogaan. Wax walbo ay dhahaan, calyada hadduu kugu daadiyo, hadduu kugu tufo, wax walba hadduu kugu dhaho, yani waxaa cid ku dhihi karta male waalidkaa ka fogow. See uga tegaysaa? Waa maalintii ay ku baahnaayeen inaad kolkooli sidaa lagaa rabaa, aada u dhabar adeegtid, aada ku sabirtid dhibkooda, aada u ducaysid. Maalinka qiyaamaha iyagaa jannadooda, jannadaadii weeyaan ama waa cadaabkaagii. Haddaad sidaa uga tagtaan, aabbaa i dhibay, hooyaa i dhibtay, la socda halkaad u socotaan waa un cadaab. Aabbaha ha ka tegin, hooyadaana ha ka tegin. Ayib, waxaan kusoo gabagabaynayaa waktigii baa dhammaaday. Mashhadkan cajiibka ah, mashaahidu way badan yihiin sida ku sugan maaragta Sunanu Tirmidi, xadiiskuna waa saxiix. Ilahay rasuulku wuxuu leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi: laa yanduru Allahu ilaa rajulin ataa rajula aw imra'atan fi ddubur. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, acuudu billah. Waa qowmu Luut weeyaan. Maalinka way imanayaan, Ilaahay ma eegaayo, il naxariis lena kuma eegaayo, waana dadka ugu horeeyo cadaabka la gelinaya. Nin nin u tegay nin, waa geyska soo maaha, nin nin guursanaya, nin yani u hawoonaya nin kale, maxay iska qaadayaan laba nin? Maanta waa aragta in dadkii ay weliba kaniisadihii in si publica idaacadihii meediyihii laga soo daynayo laba nin oo is aroosaya, laba nin oo isguursanaya, oo ay dadkeeniina ka qayb galayaan xaflad. Maanta laba nin waa iska soo fiirinaya, war waa iska soo fiirinaya. Waa qowmu Luut, waa dadkii lala gooyey dhulka. Adigoo waa soo fiirinaa dhahaya oo ka qayb galaya, ilaa meeshaas lacnad baa kusoo dhacayse, dhulkaba haddii lagula gooyo ka waran? Hay, war looma dhawaado meelahaas oo kale, waa laga acuudu bilaystaa. Ilaahay ma fiiriye maalinka qiyaamaha nin nin u tegay, ama ka labaad waa kii aan la fiirinayn, haddana nin naagtii uu qabay uga tegay dabada, gadaal buu uga tegay. Bal fiir, yani isagaa isbaday inaan la fiirinin. War gadaal bari maxaa loogu talagalay? Saxaraa ka soo baxda, qashinka iyo dheefshiidka jirkaaga wixii maaragtaa qurunka ahaa, urka ayaa ka soo baxa, Ilaahay baa ugu talagalay. See meeshaas meel laga dhalana ma aha, meel ilmo laga raadsadana ma aha. Yaad uga dayanaysaa markaad xaaskaagii aad gadaal uga tegaysid? Yaad uga dayanaysaa? Waxaad uga dayanaysaa qoomuluut, waxaad uga dayanaysaa gaalo, waxaad uga dayanaysaa shayaadiin, Ibliis ayaad uga dayanaysaa, soo maaha? Meelahaad waxaad sawiro ku aragtay internetka, yani xoolo isfuulayaad aragtay oo isboodayo, gadaal iska boodayo, soo maha? Waa iska da war waxaan maxaa ka dambeeya, maxaa ka dhalanaya, waa maxay sababta loo dadka samaynaya? Wa maba lahaba wixii altaqliid alacmaa. Dhalinyaradeenii jahligii markay diintii ka fogaadeen, meel walbay ku dhaceen, dabin walbay ku dhaceen, Ibliiska godadkiisii iyo xerooyinkiisii bay ku dhaceen. Hay, war waa naagtii aad qabtay ayaa la leeyahay haddii aad gadaal uga tagtid, ya Waxa weeyaan maalinka qiyaamaha ma dhadhaminaysid janno, Ilaahayna kuma fiirinaya, cadaab baad gelaysaa. Haye, maxaad u malaysaa tii xaaraanta ahayd ee zinada ahayd? Zinadii maxaa kuusii dheer? Tanaa kuusii dheere, la soco. Waxaa lagu soo xashrinayaa labadiini iska zinaysanayay oo dheri ku jira, sida rasuulku uu sheegaya. Markaad dhimataanna waxaa way idiin bilaabanaysaa ilaa yawmi yubcathuuna. Dherigaasaa idinkoo qaaqaawan oo isa saarana laidinku cadaabaya maalinka qiyaamahana, maadaama aad dabada uga tagaysay. Walciyaadu billaah, waa arrin xun oo afka aan la soo marin karine, Ilaahay baa kugu cadaabaya, mana ku eegaayo Ilaahay. Haye, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Walaalayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Ummaddeena Allaha badbaadiyo. Waxaad ogaataan kullama aan diinta ka fogaano inaan u dhawaanayno Ibliis, inaan xero Ibliis u dhawaanayno. Ogaada, war dhalin baa tihiin, da'yar baa tihiin, wakti baad leedihiin. Waa waktigii ugu qiimiga badnaa, waa waktigii maskaxdiinu cardun ka ahayd, maskaxdiinu ay wax qaban lahayd, diyaar u ahayd inay wax qabato. Nimco walbuu Ilaahay idin siiyey, waana laidinka xisaabinaya. War usoo laabta, waktigiina ka faa'iidaysta, culimada usoo laabta, khayraadka usoo laabta, imaada meelaha masaajidada, meelaha khayrka leh ku dhaqma oo qaata waanadii Luqmaan uu waaniyey wiilkiisa. Wiilkaygiiow dheh culimada, jilbaha la gal meelahay joogaan. Maxaa wacay? Hadaladooda wuxuu ku nooleeyaa Ilaahay quluubtuu ku nooleeyaa sida roobka uu ugu nooleeyo dhulka. Taasaa noo ballan ah inaan cilmi wada barana maanta, aan bilowna gidigeen, aan usoo dhawaana culimada. Culimadeena Allah xifdiya, yaynaan caynin annaga iyo iyaga, maca rasuul Janat lfirdows. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin ashayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة يرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.